Maamulka Koonfur Galbeed ma Etoobiyaan ay jecel yihiin? Maya. Shacabka ma Etoobiyaan ay jecel yihiin? Maya. Etoobiyaanka marka aan dib u raacnay, ma dowladda Koonfur Galbeedaa keentay? Ma keenin. Waxaad ka jeesatay oo dhabarka soo aadisay waa walaalahaagii, hooyada, aabbaha, awowga iyo ayeeyadaada. Marka la leeyahay Koonfur Galbeed ay leedahay Masar ma rabno, ma ahan jaceyl ay Etoobiyaan u qabaan, ma ahan naceeb ay Masar u qabaan. Koonfur Galbeed waa dowlad ka mid ah federaalka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Faylahan ii feerma fiirsadayaal meel kasta isin daafo caalamka ku rogdan iyo waqti kasta singata surunka isin noola dareertan mayba waa TV-ga Koonfur Galbeed ee stuudiga magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Stuudiyaha mayba ii weheliye Engineer Cabdisalaan Maxamed Shaaciye Dool oo runtii ana fadow ini ana ku haraysada oo nago mar badanna aragay usugo hadhikow TikTok jay oo kiiran ilaa iyo 200,000 oo qof, arrimo badan oo ka saabsan xaaladda dalka Soomaaliya iyo wararkii inka dambeeyeyba. Stuudiyaha iyo kala suganyi may faday marka hore stuudiyaha inaan ku dhawo Cabdisalaan Maxamed Shaaciye.
Eedaa mahadsanto Sujaac Cali Axmed, si aad stuudiyahan ka dhawayti. Sujaacow, intii hoole aadan sii galno may fada intii aan afeefada may ka hadala doona afka maxaatiriga ka hadala doono. Ujeedadayna ma ee inaan af maymayka ongordaana. Ujeedaday ma ee taa, Sujaacow, in dad ero doono walaan ma fahangna aan hadda si aan fahansiiyo anna hadhow luuq iin kugu galneen era maxaatiriga ka dowahi shaaciyey waana fahmaaseen ma fahma ma ero korno ayaan ka tirgalay.
Eed iyo macnaha good point waaye, kama hasanta. Marka may faday ini aan koo waraysada macnaha mar badan aad mayba qof fluency ata oo bulsho fara badan kiiranyin TikTok iyo Facebook yayba. Fursadanna may faday ini aanan ka faa'iidaysada wararkiinka da dambeeyay iyo marxalada dalka Soomaaliya us hadda marow adigoo nin gud maraas.
Sujaacyada mahadsanta. Marxaladda hadda Soomaaliya ay marayso waxay isha ay ku wada hayaan Soomaalida oo dhan barnaamijka ka taagan Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Run ahaantii aniga shakhsiyaadka waxaan ka mid ahay dowladda Koonfur Galbeed difaacaya. Sababtana ma ahan in aan Koonfur Galbeed ka soo jeeday oo keliya. Sababta waxay tahay in Koonfur Galbeed laga gardaran yahay, shacabka Koonfur Galbeed ayaa laga gardaran yahay, odayaasha Koonfur Galbeeda laga gardaran yahay, ugaasyada dhaqanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guud ahaan maamulka iyo ciidda Koonfur Galbeeda laga gardaran yahay. That's why aniga markaan aan u difaacayo.
Ha may aragay qoraal oo dheer oo aad hadhigda barta Facebooka oo kuku hadlaas ini dowladda Koonfur Galbeed eta dowlad la dulmiyahay oo duulaanna la kiciyey, adigoo weliba si toos fartanka fiiqday madaxweynaha hadda taladahay federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo adag ka tilmaamasa ini haddii uusa dhibaatooyinkan Koonfur Galbeed USA kuwada macnaha unku fiirsana ama macnaha weliba direed isku qabana, ini xitaa hadhow uusa sababa doono macnaha weliba ini shacabka xataa aamin dare iyo may leerahay kala shaki oo horle qaadan arrimogasay. Haddii aada macnaha nin sii faahfaahida ulajeedada adan la dan lahayti, may ka tilmaami karto?
Sujac, eedaa mahadsanta. Horta madaxweynaha xilka haya ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka la doortay reer Koonfur Galbeed way soo dhaweeyeen, aad iyo aad ayay usoo dhaweeyeen, waayo reer Koonfur Galbeed waxaa lagu yaqaanaa dowlad jaceyl. Ma arkaysid Koonfur Galbeed qof ka soo jeeda maamulkoodii iyo shacabkoodii wuxuu raba ha ahaado, qof mar hadduu Koonfur Galbeed uu ka soo jeedo ma ahan umana design garaysna inuu dowlad diid yahay. Sidaas awgeed Xasan Sheekh Maxamuud waan soo dhaweynay, aad ayaa loo soo dhaweeyey, madaxdeena soo dhaweysay, odayaashiyaa soo dhameeyey, qof kasta a u kacay waa la soo dhaweeyey. Laakiin waxaa muuqata in haatan uu bilaabay isla Koonfur Galbeedki inuu kusoo laabto. Ma ahan sababta ugu soo laabtayna wax kale. Koonfur Galbeed waa dowlad ka mid ah federaalka Soomaaliya, mana ka baxayso, meelna uma socoto, wayna ku jiri doontaa. Waxaana haatan madaxweyne ka ah, saad wada ogsoon tihiinba, Cabdicasiis, mudane Cabdicasiis ayaa madaxweyne ka ah. Ma aha marka shaksi naceeb meesha ma yaalo. Waxaa meesha taalla maamulka iyo shacabka Koonfur Galbeed in la neceb yahay ayaa meesha taalla. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa la yidhi ciidan Masar ah ayaa heshiis lala soo galay. Dowladdii Masar ayaa heshiis lala soo galay. Waxaa la geenayaa ayaa la yidhi Koonfur Galbeed ayaa la geenayaa. Ha la geeyo, ma xumo. Sujaacow, haddii aan gabar kaa soo doonanayo, waxaa waajib ah in wadadii gabdhaha Soomaaliyeed lagu doonan jiray inaan maro, soo maahan?
Aad iyo aad.
Haddii ka waran aan iraahdo gabadhii Sujaac ayaan heshiis la soo galay ninka guursan lahaa, laakiin Sujaac iyo xaaskiisii iyo qaraabadiisana uma sheegayo, guriga ayaan ka dhex degaynaa haddaan dhaha, ka war?
Oo aydoon macnaha iyadoo walba lan ogayn oo lan iskarana.
Macquul ma noqonayso. Marka ujeeddada waxay tahay Xasan iyo dowladdiisa uu hogaamiyo waxay rabaan wax aan maamulka Koonfur Galbeed ka jirin la ogeysiinin, loo sheegin oo weliba lagala tashanin inuu sameeyo. Cidna ma aqbalayso.
Aad iyo aad.
Sidaas awgeed maamulka Koonfur Galbeed ayaga oo markaa dhooraya danaha shacabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, danaha deegaanada Koonfur Galbeed ayagoo dhoorayaan, waxay yidhaahdeen warkaasi kuma jirno, diyaarna uma nihin ayay yidhaahdeen. Okay, halkaas waa madaxdu sida ay warka u dhigeen. Haddii marka Koonfur Galbeed la keeno ciidanka Masar, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara waxay tahay Koonfur Galbeed waxaa ku sugan ciidan Etoobiyaana ku sugan. Itoobiyaanka marka aan dib u raacnay, ma dowladda Koonfur Galbeedaa keentay? Ma keenin. Annaga ma keenin, Xasan Sheekh Maxamuudna ma keenin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed haatan ka taliyana Cabdicasiisna ma uusan keenin, heshiisna ma uusan la gelin ciidanka Itoobiyaanka ee jooga. Itoobiyaanka waxaa keenay Koonfur Galbeed kuwa jooga madaxweynihii hore ee dowladdii TFG da Cabdulaahi Yuusuf iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa wada keenay. Weliba waxaa ku wehliyey rag hadda jooga ee la yaqaano ayaa ku wehliyey. Hala keenee ma xumee, Koonfur Galbeed iyadoon ogolayn ayaa loo keenay, way aqbashay. Markii qof aadan ogoleyn laguu keeno oo aada aqbalshan tahay, haddana maanta lagu dhaho Etoobiyaan ayaa taageersan tahay, Etoobiyaan ayaa la jirtaa lagu dhaho, maxaa dareemi lahayd? Qalad weyn ayaa halkaa ka jiro. Koonfur Galbeed marka ma Etoobiyaankii ay jecel yihiin? Maamulka Koonfur Galbeed ma Etoobiyaan ay jecel yihiin? Maya. Shacabka ma Etoobiyaan ay jecel yihiin? Maya. Shacabka iyo maamulka waa isku dan. Dantoodina waxaa weeyaan in Koonfur Galbeed xabad aysan ka dhex dhicin. Waay saasaan u leeyahay marka, Sujaaco, waxaan saas u leeyahay waxay tahay Koonfur Galbeed ciidan Etoobiyaana joogo, saan horey u sheegayna Koonfur Galbeed ma aysan keenin.
Masarna waa hawada.
Masar ayaa la keenayaa, yes, Masar ayaa la keenayaa ayaa la yidhi. Haddii marka laba ciidan oo isdagaalsan la isku hor keeno, maxaa dhacayo? Dagaal ayaa dhacayo. Marka laba maroodi ay isdagaalaanna, cooskii ayaa baaba'aya oo shacabkii ahaa.
shacabka Eed iyo eed, eed.
Marka la leeyahay Koonfur Galbeed ay leedahay Masar ma rabno, ma ahan jaceyl ay Etoobiyaan u qabaan, ma ahan naceeb ay Masar u qabaan, ma ahan naceeb ay Xasan Sheekh Maxamuud u qabaan, ee waxaa weeyaan annaga dagaal ma rabno, dad nabadeed ayaan nahay, shacabkaygii shacab dad oo nabadeed weeyaan, annaga nabad ayaan rabnaaye buuq iyo khayle ma rabno ayuu taagan yahay mudane Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen. Shacabka Koonfur Galbeedna sidaas ayay taagan yihiin. Xildhibaanada ee qaylinayay aad aragteenna waxaas ayay ka qaylinayeen.
Eed iyo eed. Tan kale mayba hadda magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel deerka ee Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed kusugana xildhibaana ee kujeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo maalmooga inka dambeeyay Xamar ka suganaay, laakiin geeka iyo shalayba Baydhabo ku qulqulaayeen. Mayna mayleeraayus jare wada taliyo iyo mayleeraayus wada hadallo markaasi madaxweynaha iyo xildhibaanadan dhexey, iyadoo wararka aan ah ideeron iyo sheegeen ini macnaha wali waa mayleeraayus Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda fadhijay ee magaalada Muqdisho fadahay ini madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Xamar anseeda oo markaasay ka qayb gala shirar oo la sheegay oo mayleeraayus maamul goboleedyada
Wadatashi, kii maamul goboleedyada.
Ninka qayb gala. Marka xildhibaanada hadda mayba dheegay ini macnaha iyo ku dhaadhiciyahayan madaweynagana in sheegahayan ini marnaba in ka qayb galna kulankaasay, sababto ee macnaha wali waa xaaladda ammaan dartiis ama macnaha obsan qaban madaxweynaga arrimogasay macnaha sakiileta aragta ahaan.
Eedaa mahadsanta. Horta waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Ugu mahad celinayaa xildhibaanadii u istaagay shacabka Koonfur Galbeed ee diiday waxa sunta ah mar walba Koonfur Galbeed lala doonayo ee uu hogaamiye ka yahay Cabdirashiid Jilay ayaan u mahad celinayaa. Kuwa Xamar ka soo tegayna oo isaga hogaamiyana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin inaad soo baxdaan.
Aad iyo aad.
Waxaan cambaaraynayaa ninka Koonfur Galbeed u dhashay ee ku faraxsan in reer Koonfur Galbeed la xasuuqo, la cunuqabateeyo, been laga sheego, la aflagaadeeyo, wax kastana laga sheego. Ninkaasi waxaan leeyahay cambaareyn ba'an ayaan dusha kuu soo saaraynaa haddaan nahay shacabka reer Koonfur Galbeed. Sababtana waxay tahay waxaad ka jeesatay oo dhabarka soo aadisay waa caruurtii adiga kula dhashay. Waxaad ka jeesatay oo dhabarka soo aadisay waa walaalahaagii, hooyada, aabbaha, awowga iyo ayeeyadaadii. Kuwaasaas ayaan leeyahay. Kuwa imaadayna waad mahadsantihiin, salaan sare ayaan idin saarayaa. Tan madaxweynaha ee ah in Xamar uu tago, aniga shakhsiyan waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ha aadin Xamar. Xamar meel la aada ma ahan.
Aad iyo aad.
Waqti xaadirkan ma ahan inaan Xamar diidanahay, laakiin siyaasadda waqtigan jirta iyo dadka halkaa ka taliya waqti xaadirkan meel Xamar la aada ma ahan.
iyo jooga
Waayo Xamar waa meel haddii lagu dilo aadan kala garanaynin inay Al-Shabaab ku dishay, in dowladda ay ku dishay, in shacab uu ku dilay iyo in cadowgaagii uu ku dilay aan la ogeyn. Waqti xaadirkanna Koonfur Galbeed iyo Xamar waxaa ka dhexeeya khilaaf. Xamar markaan leeyahay dowladda meeshay fadhida ayaa la yidhaahdaa, magaca loogu daraa.
Aad iyo aad.
Haddii dowladda ay fadhido Hargeysa, hadday fadhido dowladda Hargeysa la dhahaa.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan dadka fahansiiyo. Marka waxaan rabaa madaxweynaha oo aan kula talinayaa in uusan aadin Koonfur Galbeed, uusan ka tegin. Haddii ay dhacdo inuu ka tegayana waxaan dhihi lahaa yuusan degin meel ay xukumaan qolyaha haatan Xamar jooga. Haddii uu tegayana ciidankiisa soo wata ha tago. Haddii la yidhaahdana ciidan kuma raacayaan, haddii la yidhaahdana ciidanka ATMIS waa inay ammaanka madaxweynaha ay ilaaliyaan. Xalanana waa inuu degaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weliba ma ahan madaxtooyada inuu degaa ma lihi. Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa iyo Villa waxaa rabtiin ku sheega ha dega ma lihi. Waxaan leeyahay Xalana ha dego, waayo la iskuma aaminayo kuwa Xamar hadda xukuma.
Eedan mahadsanta Cabdisalaan. Tan kale, markii laku hadalo arrimo qadii ka saabsan iyo markii laku hadalo shaqsa lama mida shalata.
Yes.
Marka dad may aragay in isku dhex qasanta qadiidi iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen in isku dhex qasanta oo macnaha markasta naceebka madaxweyne in qaban ka hormariyaayan qadiida Digil Imirifle oo may leeraay walba nan argaana.
Aad u weyn.
Sida una ogna 77 xildhibaan yaa baarlamaanka federaalka kalena 25 ku mid eh yaa hadda macnaha qadiyada iyo rabitaanka iyo shucuurta shacabka muujiyaan dareensho qaadaday waana aqbalay isla markaasna ha surumi meelo 52 ilaa hadda meelan ka hayna 52daasay tolow may la ero kor ma qabiilo kale ka biirana maya isku hundurana ama qaarsho mar hore nafta ku bataysay walanjara.
Waxaan u kala qaadayaa, waan kala qaadayaa. Marka hore qeyb waxaan ka dhigayaa qeyb aan aqoon lahayn oo jaahil ah ayaan u qaadayaa. Qayb kale waxaan ka dhigayaa qayb matalaada waxay tahay aysan garanaynin, xildhibaannimada u maleeya in futshaari la xirto, in suud la xirto oo la yidhaahdo xildhibaan ayaan ahay in la dhaho, kuwa u maleeya ayay iyagana yihiin qaybta kale. Qaybta kalena waxaa la yidhaahdaa indha malihi, dhega malihi, aan ka ahayn dollar aan ka ahayn, calooshaydii ayaan rabaa.
Ijaabka.
Marka waxaa la dhihi karaa waxay tahay saddexdaas qayb weeyaan. Marka waxaan leeyahay qaybta aan aqoonta lahaanow, walaalihiina aqoon leh ayaa Koonfur Galbeed idin jooga ee soo waca taleefanka Hormuud. Haddaadan iska bixin karin xataa annaga idinka bixinin. Soo waca, la hadla, war xaggey wax inaga jiraan dhaha, waa la idin tilmaami doonaa insha Allah.
Eed iyada mahadsanta Cabdisalaan. Barnaamijka gabagabada ku dhowna, su-aalanka dambeyta oo aan ka gabagabeeya may etaa may la gudboon shacabweynaga Koonfur Galbeed dal i dibid meel kastiyo roogan, may la gudboon tallaab ahaan inayo qaadan?
Waxaa la gudboon waxay tahay mar haddii duulaan lagugu soo qaado, duulaanka marka lagugu soo qaado Waa isdifaacaysaa ee ma dhehaysid war hala isugo, qoriyaan cabaysanayaa, qoriyaan safaysanayaa, qalinaan soo qaadanaya, buugaagaan soo qaadanaya, ma dhehaysid. Waa inaad isdifaacdaa. Shacabka Koonfur Galbeed waxaa la gudboon waxay tahay in maamulka ay ku dabafeelaan oo ay ilaashadaan danahooda.
Iyo midnimadii.
Shacabka Koonfur Galbeed markii ugu horeysay ee lagu soo duulo ma ahan, dhowr jeer ayaa lagu soo duulay. Koonfur Galbeed mar walba waa lagu soo duulaa. Ma ahan duulaanka kale kama wado, laakiin waxaan ula jeedaa duulaanka dadka Koonfur Galbeed deriska la ah ay mar walba kusoo duulaanaan sheegayaa. Hadda waxaa Koonfur Galbeed kusoo duulay dad magaca dowladeed wata, shaati dowladeed soo xirtay ayaa kusoo duulay. Shacabka, odayaasha, dhalinyarta, dumarka, caruurta, siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada Koonfur Galbeed waxaan leeyahay ha ogolaanin in shaksi ka yimida halkaasi uu soo galo gudaha qolkaagii, xaaskaagii uu kugu xukumo. Ha ogolaanin. Waxaa tahay Koonfur Galbeed, Ilaah ayaa Koonfur Galbeed kaa dhigay, Ilaah ayaa kaa dhaliisiyey, halkaas ayaad ku nooshahay. Difaaco, haddii aad dhimatana xaq ayaad ku dhimatay.
Engineer Cabdisalaam Madshaaci, eed iyeedan mahadsinye. Barnaamijkan aan uga soo jeclay oo madaasiin la dareersiyay. Intii barnaamijkan lamida reer dib hawada unku kulmi doono, dhammaantan isku duuban mayba siinka dhaafane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhiigoo ii dhacanko waa inaa dhalashoodan ii sumaden ay dhugnay iska dhamuugsano dhinigoo haskula jeesanay.
Warka Shujaaca idiin dhameeyey, iska dhamoogsanay dhinigo ha iskala jeesanay.